Ururka la dagaalanka qabyaalada ee ATA ayaa si heersara u soo dhoweeyey ururka dhalinyarada ee Tisqaad, islamarkaasna ka dhisan degmada Balidhiig ee gobolka Togdheer. Ururkani oo soo gaadhay degmada Qorlugud ee gobolka Buuhoodle si ugala qayb qaataan farxadda ay hawada u marinayaan madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa soo gaadhay degmada Qorlugud ee gobolka Buuhoodle. Soo dhoweyn ka bacdina, mas-uuliyiinta ururka la dagaalanka qabyaalada ee ATA ee degmada Qorlugud ayaa ku qaabilay jawi farxadi ku dheehan tahay.
Anigoo ku hadlaya guddoomiyaha ururka Aato, waxaan soo dhoweynayaa oo aan leeyahay kusoo dhawaada deegaankiinnii ururka nooga yimi degmada Balidhiig ee Tisqaad. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Waxaad timaadeen deegaankiinnii, waxaad timaadeen dalkiinnii, waxaad u timaadeen maxay dhallinyaradiinnii. Waxaanu leenahay welcome to open hands. Ururka Tisqaad iyo ururka Aato, ururka la dagaalanka qabyaaladda. Waxaan doonayaa inaan halkan hambalyo uga diro madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mujaahid Axmed Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Salaamka bacdi, anigoo ku hadlaya afka ururka Aato, waxaan halkan hambaliyo bogaadeen uga dirayaa madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo madaxweyne. Waxaan leeyahay madaxweyne, xilkaad qabatay Ilaahay ha kuu fududeeyo, ha kaaga dhigo kii Ilaahay kugu asturo, insha Allah. Waxaan kaloo halkan aad iyo aad aanu hambalyo uga diraynaa, anagoo ah ururka Aato iyo ururka Tisqaad, madaxweynihii hore ee iminka dee xilka hayay ee hadda xilka wareejinaya, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan leeyahay madaxweyne, dalka waxaad kaga tagtay taariikh dheer.
Salaamaya, soo dhaweynaya ururka Tisqaad ee ka yimi magaalada degmada Balidhiig ee gobolka Togdheer. Annagoo ku hadlaya afka ururka Aatan, waxaan leeyahay welcome heart together, gacmo furan kusoo dhawaada baan leeyahay. Soo dhawaada, soo dhawaada. Intaa ka bacdi, kolley waxay daaran tahay xafladeenu inaynu u hambalyeyno madaxa sare ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee loogu dhawaaqay 21-kii bisha, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Ayaynu halkan isku taaganaya noo hambalyeyno. Waxaan kaloo halkan gobaabin uga soo jeedinaya salaan iyo ammaan madaxweynihii hore qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo run ahaantii noqday father of development ama aabbaha wax horumarka ee qaranka Somaliland noqday.
Madaxweynaha cusub, midna aynu kasii bogaadinayno madaxweynaheenii hore ka dhammaaday xilku, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaynu soo dhaweynaynaa, aad iyo aada hambalyo ugu diraynaa madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi. Waxaan halkan ka salaamayaa golayaasha qaranka, ciidamada qaranka, milatariga, komishinka qaranka xilkoodii gutay.
Marka ugu horeysa, waxaan aada iyo aad iyo aada ugu mahad celinayaa dhalinyarada ururka Aato iyo garabka dhalinyarada xisbiga Kulmiye oo soo dhaweyn wanaagsan loogu sameeyey degmada Qorulugud ee gobolka Buuhoodle, annagoo ka soconna ahna ururkii dhalinyarada ee degmada Balidhiig ee Tisqaad iyo garabkii dhalinyarada xisbiga Kulmiye ee isla degmada Balidhiig ee gobolka Togdheer. Intaa waxaan u dhaafaya, marka ugu horeysa, degmada kuma nihin qariib ama marti. Degmada waa degmadayadii, waa degmo aanu jecelahay, waa degmo aanu ku dhaadano, waa mid kamid a degmooyinka aanu ka soo jeedno asal ahaan. Inta madaxweynihii hore Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Geesta kale, dhalinyaradii ka soconaysay degmada Balidhiig ee isugu jirtay ururka Tisqaad iyo garabka xisbiga Kulmiye degmada Balidhiig ayaa uga mahad celiyey soo dhoweynta u sameeyeen dadweynaha ku dhaqan degmada Qorlugud iyo ururka la dagaalanka qabyaalada ee Aato, iyagoona hoosta ka xariiqay degmooyinka Qorlugud iyo Balidhiig taariikhda ka dhexaysa.
Xisbigii asaasay ee xisbiga Kulmiye ayaa taa sababtay.
Madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaan halkan maanta uga hambalyeynanaa. Annaguna taraaga intaa leegaan uu soo galay Balidhiigii Qorlugud u dhexeeya. Madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyana sharaf buu inaga mudan yahay iyo ammaan. Ilaahay isagana maxaan ku dhahday maalintay tiisa ahaatay.
Ka bacdi, annagoo ah runtii dhallinyaradii degmada Balidhiig oo isugu jirna ururka dhallinyarada Tisqaad ee degmada Balidhiig Iyo garabka dhalinyarada xisbiga Kulmiye degmada Balidhiig oo runtii isa soo kaashanay oo magaranaysaay aanu soo ajiibnay degmada Qorilugud si aanu taageerada aanu xisbiga Kulmiye u hayno uga soo muujin lahayn halkaa, oo aanu degmadayadii Qorilugud halkaasi ugu tegi lahayn, oo runtii aanu farxadda iyo maamuuska iyo dabaaldega aanu runtii ugala soo qayb qaadan lahayn ayaanu halkan u nimi.
Waayaala Ciga Ducaale, telefishinka caalamiga ee Bulsho, Buuhoodle.